Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena, waa idin salaamaya markasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay waa Naawil Cooking. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan soo daalay. Waa idin salaamaya asxaabteena meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum, ciid mubaarak. Ciidkii waana dhaafay, hadda waa weli fasaxiisii kusii jirnaa. Maalin hore ciid mubaaragada idhi. Maryahan waa maryihiis salaada lagu tukanayay, waa la iibiyaa meel kasta doonaysa daclada dunida lagu keenaya. Iib weeyaan. Ka warrama quruxdeeda, maasha Allah. Intana dhan fadadii la huwanaya weeyaan, waa wax weyn, maasha Allah. Qortida xogayaan qarsada sidaas weeyaan, maradaa weyn weeyaan, maasha Allah. Gacmaheedana waa kuwa, ma garateen asxaabe? Salaan kadib iyo intaasoo iska dacayada intaa kadib, insha Allah waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin. Qof walow meel kasta aad joogtaan, saaxiibada, ehelka, qaraabada, dhammaantiin waa laidin salaamaya. Waxaad ilaahay ciid mubaarak insha Allah. Maalin dhaweyto markaan inagu ciidnay, aan farxad ku ciidnay, waxaa jira barnaamijyo la soo gudbiyey oo aan farxad ku ciidin, iyagu reera aan farxad ku ciidin baa jirta oo Soomaaliyeed. Dadkaasi dhib badan bay qabaan, qaarba meel ha ka yimaadaan. Dhibaatada qof kasta siday doontaa ha u saameyso, laakiin qofka aan ka hadlaya hadda waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed oo caruurteedii laga qaaday muddo aan la sheegin, ma sanad baa mise waa 2 sano ka hor unbaa laga qaaday. Waxaa laga qaaday sideed caruura. Sideedda caruurta waa sheekadii u horreysay ee hadda igu cusub aan maqlo weeyaan. Gabadhan horey uma maqal, weligeen maynaa maqal, laakiin gabdho hore oo badan oo carruur laga qaadaa baan aragnay ama aan ka hadalo barnaamijkooda aynu aragnay. Marka gabadhan waa gabadh inagu cusub weeyaan. Horey wax uga sheekeynaya ilaa ay xaaladan dhacday mana arkin aniga. Qofkii arkay wuu arkay, laakiin anigu ma arag. Waan xaaladda iga yaabisay ee aan aada iyo aada uga fajacay oo aan aada uga xumahay say u dhacday. Aada iyo aad baan uga xumahay, kuma faraxsani runtii, aad baan uga xumahay. Inagu waxaan ku ciidnay farxad iyo cisi iyo sharaf baan ku ciidnay. Dad badan baan farxad ku ciidin oo maaragtay murugo ku ciiday. Marka gabadhan waxay ka mid tahay kuwii murugada iyo ciilka ku ciiday ee naftoodana meel daran ka riday bay u agta. Marka gabadhan waxaa la carruur baa laga qaatay, waa lasoo gudbiyey, wararkaa lagu soo daray, meel walba waa lasoo dhigay, laakiin dad badan may arag, dad badana way arkeen. Gabadha waxaa la yidhi waxaa laga qaaday sideed caruur ah, sanad miyaa 2 sano ka hor, lama sheegin muddada, lama sheegin. Laakiin waxaa ka hadlay oo aan ka dhageystay dad ehel ah oo garanaya ama la xaafad oo kolley aada uga og xaaladda wax baan anigu ka dhageysta barnaamij ka soo gudbiyey. Wixii anigu aan soo gudbiyey Naawil Cooking haddaan ahay waa waxaynu maqlay oo dhacda oo runa weeya. Wax beenbeen aniguma soo gudbiyo. Waad aragteen fiidiyoyada aan duubayo oo wax yar marmar baan soo dhigaa. Ma jeclina wax badan ka sheekeeyo, ma jeclina meel walba falanqayo, gacanta geliyo, laakiin marmarkaa waxaan ka sheekeeyo waa wax iga yaabiyo oo dhacda oo runa weeya, oo aan wax beenayna ku jirin. Gabadhan waxaa laga qaaday saddex caruura, waa reer Soomaaliyeed. Waxaa laga qaaday saddex caruura. Gabadha sheekadeedu marka laga sheekeynayay lama sheegin ninkeedii meeshuu aaday iyo inuu la joogo, ehelkeedna lama sheegin. Laakiin waxaa la sheegay gabadhan hooyada oo Soomaaliyeed in laga qaaday sideed caruura, markii dambena ay uur yeelatay. Uurkiibaa waxaan ku iri sidii loo huurinayay oo loo hayay oo dhakhtar loola xidhiidhayay oo maxaa ratay carruurta sheekadooda loogu jiray, cunugii baa dhalanayay. Marka waxaa lasoo gaadhay guntii iyo gabagabadii cunuguu ku dhalan lahaa baa lasoo gaadhay. Marka wuxuu ilmi yaraa wuxuu ku beegmay, dhalashadiisi waxay ku beegantay ciidkii hadda aynu ciidnay, ayuum alxaaj ayuu ilmihii ku beegmay. Marka dhakhtarkii baa wacay gabadhii oo marka aan foolihayn laakiin ay ka taagan tahay. Dhakhtarkii wuxuu u sheegay, "Waad muddo dhaaftay, timekii lagugu talagalay waa dhamaysatay, soo xarood baa lagu yihi, heblaayooy, dhakhtarkaaga soo gal." Soomaali waad ogtahayo, marka waxay nagu dhacaan waa iska walwalsanahay. Dhibta ku haysta waad ogtahay, waa murugoonaysaa, hooyaa tahay, waad walwalaysaa, weji badan baa maaragtay, naxadin badan baa kusoo wajahaysa, wejiyo badan baa xaalkaagu yeelanayaa. Waa hooyo uur leh, waa hooyo aan seexanayn, waa hooyo aan cunayn, waa hooyo murugo ay dul taalla weeyaan. Sideed caruura laga qaaday, cunugii sagaalaadna way sidaa, caloosh ku sidaa. Waxaa la yidhi wuu gaadhay ilmahan timeku ku dhalanaya, waaba dhaafee, soo xarood hiblay, soo xarood baa la. Marka adiga xogay waa iska yaraa gegejisay. Marka waxaa lagu yidhi ilmahan wax kaa qaadaya ma jiraan.
Kan waad iska haysanaysaa, wuu kuu badbaadayaa. Kan waad haysanaysaa, aslan waad haysanaysaa, lagaa qaadi maayo. Laakiin adiga iyo ilmaha si loo badbaadiyo soo xarood baa layihi. Timekii ilmuhu uu ku dhalaya wuu dhaafay, muddo dhaaf baa tahay. Sidaa markii loo sheegay adiga ee lagu adkeeyey, way iska soo xarootay. Waa hooyo, way soo xarootay. Waxba ma samayn kartid. Caragaal haddaad joogto, gacanta iyagaad ugu jirto, waxba ma samayn kartid. Waxaa lagu yii soo xarood, ilmahan timekiisa wuu dhaafay, khatar buu ku jiraa, adigu khatar baad ku jirtaa, si laydin kala badbaadiyo waa inaad soo xarootaa. Hayee, hooyadii way xarootay. Markay xarootay way ka fooliyeen. Waad garanaysaa marka lagaa foolinayo, waa laga fooliyey. Xanuunkii markuu ku bilaabmay oo meel dee xanuunkii dhexdhexaada uu marayo, ilmihiisa uusan dhalanin, baa nurse-ta waxay ku yidhaaheen cunuga waa lagaa qaadaya caawa haddaad dhashid. Ogow, ilmahan hadduu dhasho waa lagaa reebaya, uma qaadanaysid. Markay ogaadeen ee hubsadeen inay gudaha usoo gashay dhakhtarka, dhakhtarka haddaad soo gashay xagee ka baxaysa? Meel walba kamarad baa taala, meel walba security baa yaala, meel lacaga ku gaadhaysa male, meel aad u baxsan kartaa male haddaad inside-ka soo gashid. Waxaa lagu yidhi ilmahan hadduu dhasho waa lagaa reebaya. Maxay samaysay marka? Shaydaankii baa inta u sheekeeyey, waxay ku fakartay inay isdisho oo nafteeda ay isdhaafiso. Waxay samaysay xanuunkii oo ku bilaabmay oo waad garanaysaa umul ay u diyaargarowday oo fooshii ay ku dhex jirto oo xanuunkii ku bilaabmay, daaqadda dhakhtarkay ka boodayba. Hoh bayba tidhi. Iyada maskaxdeeda waxay is tidhi haddii kana laga qaadayo adduunka xoog kuma yaalin. Laakiin gabadhaasi Ilaahay haw naxariista, way dhimatay, aad baan uga xumahay. Daaqadda intay ka booday bay dhulka isku sii daysay. Yadiiyo ilmihii yaraa hawaday kusoo dhinteen, hawada bay kusoo dhinteen. Dhulka marka u dhacdayba naf laguma gaadhin. Adigood garanaysaa nurse-tu markay dhiigga ay qaadayaan xaggan baa loo yara laabtay. Qol bay deganay, qolkii unbaa dee la moodayay inay dee iska dhex joogto. Markaa mar horeyba dhacday, mar hore ayay dhacday. Emergencyga isku dhawaaqay, waxaa la yidhi naag baa daaqada kasoo dhacday. Waxaa la ogaaday gabadhii Soomaaliyeed inay tahay, saasay ku dhimatay. Sideedii caruur ah iyagoo gaalo gacanta ugu jiray dhimato, isdish. Laakiin go-aankaasi wuxuu ahaa go-aan khaldan buu ahaa oo aynaa ku faraxsanayna, soo dhaweyna, aada iyo aad aan uga xunahay buu ahaa. Waxay ahayd dee Ilaahay baa ajasheeda dhameeyey, Ilaahay baa u qoray inay halkaa ku dhimato. Laakiin waxay ahayd inay waxaan ayna ku fakerin, inay ku fakarto si ay ilmaha usoo dhicin lahayd oo gaalo ugala dagaalami lahayd oo dhulka ay isu dhigi lahayd oo tartiibteeda ugu ashkatoon lahayd. Laakiin shaydaanka wuxuu ugu sheekeeyey sideedii horena way qaadeen, kanoo sagaalana waa kaa qaadeen, adduunka nafibo kuma taalo. Laakiin waxaa kasii xun oo kasii murugo badan oo ka dhib badan haatan yadii dhimata, nafteediina Ilaah baa garanaya meel la geynayo oo way dhimataa. Laakiin adduunyada Ilahay waxaa ugu dhib badan dee meeshaad sideed carruura kaa tagtay oo wada yaryar, aan ciryo dhultoona garanayn, ab iyo eheltoona aan haysan, oo meeshan baas jahanabadaa jooga, ila waa jahanabo carra gaale, cid iyo ciirsi ma lehe, halkaas uga dhimatay sideed carruura oo gacanta gaaladii oo ku jira ay ka dhimata. Haddayna haysan, lama sheegin wax ehela oo qoys u ah iyo ninka carruurta dhalay lama sheegin meesha ku dambeeyeen. Laakiin haddaan cidba lahaynin u ashkatootaa, dee halkaasay kulli gacan gaala ku wada dambeynaya, ma garatay? Halkaasay ku gaaloobaya. Ilmaha kan Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacanta u geliyey, iyadana Ilaahay baa u qoray. Qoraalkana waa min Allah, Ilaahay xaggiisaa laga sameeyey, bari horaa la sameeyey inay intana cunug dhalayso, in laga qaadayo, inay dhulka gaalada tegayso, inay dhimanayso, inay daaqad ka boodayso, waxoo dhan Ilaahay baa qoray. Haddana dadaal baa jira oo dee waa la hufiyey, shaydaanka hufiye, u sheekeeyey, iyadoo ayumal khayr lagu jiro, iyadoo dadku cibaadaysanayaan, iyadoo dadku Ilaahay ay baryayaan, ayay iyadu shaydaanku waxa uu maskaxda u geliyey. Laakiin markasta haddana baryada Ilaahay ayna ka daalin oo iska cibaadaysato, Allah ay ku xidhnaato oo Ilaahay ay iska tuugtuugto, Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuura raxiim, Ilaahay wuu u naxariisanaya. Laakiin gabdhaha kan mid baan leeyahay, hadda waa gabadhii saddexaad, been haddaan iska dhowra, ilaa tii afraad waan arka inta carruur laga qaadanaya, haddana ilmo dambe dhasho. Ilmaha dambe, walaalayaalow, maxaa u dhalaysaan? Ilmahan dambe maxaa loo dhalaya? Intii hore waa laga qaaday, intay doonaan batirada ha ahaadaan, sagaal baa laga qaaday, sideed baa laga qaaday, 10 baa laga qaaday. Naaga badan baynu aragnoo Soomaalida carruur laga qaaday oo imise iyo carruur laga qaaday. Carruurta la qaadayo waa 2 jir, waa gujir, waa bilo wax jiray, waa sanad, waa 3 sano, waa 4 sano. Waa carruur aan ciriya dhultoona garanayn, gaal iyo islaam waxay yihiin aan garanayn, oo islaama oo gacan gaala galay weeyaan, oo markaa Ilaahay mooyaane wax soo badbaadinaya ayna jirin, ma garanaysaa?
Ilmo gacantaas ku maqan bay gabdhihii Soomaaliyeed carruur kale sii dhaldhalaya. Naagaan haysan baa nin la ashkatooda, naagaan haysan ilmaha iyo naagtan wax isgarab taaga. Naag kastana storygeeda markaad aragto keligeed weeyaan. Maxaa hooyooyinka cidlada dhigay? Aaway waxaanoo carruura ninkii lahaa? Waxaad arkaysaa nin ber hore intuu ka tegay oo carruurta iyo reerka dayacay oo carruurtaba gacanta gala ugu jiraan, yadii intuu dib ugu soo laabtay dee xagan iyo xagan ka sasabta, guriga iska soo galo, haddana uur ku rido oo cidlo uga cararay. Kuwaasa storyga ku jira. Marka anigu waxaan idin leeyahay, gabdhayahow Soomaaliyeed, carruurta iyo dadka kale badbaadiya oo intii la qaaday la qaad, Ilaahay baa u qoray. Si kastaba gacantaa hooga baxday, laakiin kuwa dambe ha isku dhalina. Haddii ay dhacdoba, Ilaahay baa amarka le, isbadbaadi intayna dhicin, isbadbaadi. Yacni dhakhtar baa jira, siyaabo kalaa jirta, isbadbaadi, wuxuu sameeya. Laakiin carruurta gacan gaala ku maqan haddana kuwa kala dhal, khalad weyn weeyaan. Ma soo dhaweynayo, aad baan uga xumahay markaan maqlo wallahi gabadhaas intaasa laga qaado in kale dhasha inaan aniga aan sameeyaabaad moodaa. Xoog baan u xanaaqa markaan sheekadaa maqlo. Waxaan ku dhahaa, gabdhaha maxaa ka qaldana oo ka siiya? Miyayna marnaba aynan fakarayn dhibta ku dhex jiraa? Miyayna arkayn? Maxaa ilmo daba u dhalaysaa? Maxaa timekaaga isaga dilaysaa? Maxaa ilmahan gaalo ugu sii badin oo ugu sii kordhin? Maxay kuu kordhinaysaa ilmo dambe intaad dhasho sariirta dhakhtarka markaa sidaa lagaga soo dhex bixiyo aad ugaga dhaqaaqdid? Waxba kuu tari mayso, muruga iyo silcin baad sii kordhisad. Bal ilmaha yara Ilaah ba kugu dhashay sariirta korkeeda laga qaatay oo indho dambe aadan saarayn, adaa ka mas-uula. Markaa dhibaatadaas ilmuhu mas-uulka maaha, dhakhtarkuna mas-uulka maaha. Gaalo waa gaalo, kuu nixi maayaan, ma garanaysaa? Islaamnimadana way nagala dagaalamayaanba, islaamka way nagala dagaalamayaan. Dadkan iska ilaaliya, haweenka Soomaalida ha iska ilaaliyaan dadka kan. Ilmaha waa xaalad Ilaahay keeno weeyaan. Yacni ilmaha Ilaah baa inoo qoray, waa hadiyad qaaliya, wax adduunka ka qaalisan ma jiraan Ilaahayna siiyo. Dhaqaalaysta Ilaahay nagu yidhi. Ilmaha waynu dhaqaalaynanaa, wayna dhaqaalaysanaa. Si kastaba gacantaada ha uga baxdee, ilmihii hadduu gacantaada ka baxa, wax kale ha dhaline, badbaadi kuwii hore, badbaadi oo adiguna isbadbaadi saadan wax kale u dhalin, oo dhakhtar la kaasho, wuxuun samee, wuxuun samee, laakiin iska dhal iyadoo intaas kaa maqan tahay macquul maaha, maskaxda maba geli karto. Wallahi waan ka xanaaqa aniga waxaas, maskaxdayda xoog baan uga xanaaqa in anigu sameeyaabaad moodaa. Xitaa waxaa ku dhaantay cidba ha u sheegin, iska baxo waddankaagii hooyo intaad tagtay, hawdna ha noqotay, miyi ha noqoto, meesha islaamka ugu dhowe, ehelka ugu dhowey, dadkaagu joogaan kusoo dhalo, kaga soo carara, afkaaga xidho, qarsan oo kaasina waa dhaantaa. Laakiin usii dhalo, dhakhtarka ku dhaldhal, waxba laga faa'iidi maayo. Intaasaan dala qaybsanayaa. Wallahi waa arrin aan ka xanaaqay oo aada iyo aad culayskeeda u leh. Waxaan ka fakarahay oo aan ka yaabaa ilmahaas hadday doonaan waxuu ashkatooda ma helayaan, ehelkoodii ma joogo, wax ashkatoonaya ma jiraan. Wax arrintu meesha ka dhacda waa idinka ilaaway, Jarmal weeyaan, magaalo magac leh weeyaan, aanan fahmayn hadda magaceeda waa ilaaway, laakiin arrintu Jarmal bay ka dhacday. Waxaa jirta wadamo badan oo Yuruba oo haddana Soomaaliduba aada ugu yar yihiin oo xitaa community kuudooda aadan lahayn baa jirta. Marka dadkaasoo kale markaad la joogto waa la isbadbaadiyaa, Ilaahay baa amarka iskale, laakiin dadaal baa lagaa rabaa. Gabadha Soomaaliyeed wayna dadaashaa intaad dadaali kartid. Intaasaa idinku soo gabagabeynaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe iyo share iyo like iyo comment insha Allah. Meel kastoo aad joogto videogan kusoo gaadhay, qaraabiye ehel waa idin salaamayaa. Ii like gareeya fadlan, idinkoo mahadsan, ii share gareeya, subscribe siyaadana ila jooga. Waa mahadsantihi.